Ugu horeyntii, saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga, waa Doctor Maxamed Diiwaan Maxamed. Inta aanan mawduucayga furin, like-ta, followga, subscribe-ka YouTube channelka iyo Facebook pagekayga inaan layga hilmaamin, inta igu cusub iyo intii hore ila socotay. Sidoo kale, haddii Alla idmo, wixii su-aal iyo tale iyo aragti waxaad iga soo weydiin doontaa YouTube descriptionka iyo Facebook pagekayga, adigoo aad ka heli doontid addresskayga. Mawduucayga maanta wuxuu ku saabsan yahay xaaladda loo yaqaano testicular atrophy, in xiniyaha dhalinyarada ama ragga qeybihiisa kala duwan inay soo wajahday inuu dhammaaday ama uu aada u baaba-ay, taasoo loo yaqaano testicular atrophy. Mid ka mid ah ayaynu in badan lagu arkaa inuu isbedel ku dhacay, uu aadna u dhammaaday, jirmi ahaan iyo qaab ahaan siduu ahaa inuu yaraaday. Xaaladan waxaa loo yaqaanaa testicular atrophy, in mid ka mid ah labada xiniyood ee saameyni karto. Sida guud, xaaladan waxay ku imaani kartaa, waxa ugu horeeya ee ka qayb qaadan kara waxaa ka mid ah inuu hore ugu dhacay, muddo badanna uu qofka uu la xanuunsanayo cudurka loo yaqaano varicocele, cudurka inta badan dhalinyarada ama ragga ku dhaco, kaasoo saameeya qeybaha kala duwan ee taranka. Si gaarna wuxuu ugu dhacaa qeybaha ka koreeya xiniyaha, xididada ka baxo, kuwaasoo loo yaqaano pampiniform venous plexus. Dhammaan meeshaasna waxaa ku jiro xididihii yaryaraa ee dhiigga jirka dib ugu celin lahaa. Waxayna noqonayaan inay xirxirmaan, soo kuukuustaan. Xaaladana waxay dabcan ay noqonaysaa in dhiiggii la rabay inuu jirka dib ugu laabto inuusan laaban karin, meeshan uu dhex fadhiisanayo. Inta badan marka ay dhacdo varicocele ama galo waxay Soomaalida u taqaano, waxay dhici karta in isbeddel uu ku dhacayo labada xiniyood mid ka mid ah, ayna noqonayso inuu baaba'o in muddaha markuu uu ku yaalo, taasoo shaqo ahaan, awood ahaan iyo dhicaankii uu soo saaraya shahwaadka in isbeddel uu ku dhaco, aada u yaraado. Testicular atrophy waxyaabaha kale keeni kara waxaa ka mid ah in infections qofka uu ku daaho, gaar ahaan cudurada lagu kala qaado dhanka iyo galmada, infectionada saameeya sida chlamydia, gonorrhea, in qofka uu ku dhacay cudurka jabtada ama cudurka chlamydia. Haddii jeer hadduusan qofku iska daaweynin, waxay u badan tahay inuu u gudbo qeybaha testicularka iyo epididymiska, tubooyinka shahwaadka qaado, kuwaasoo noqon karaan in xiniyaha gudihiisa scarring inay noqoto ama qolof ay ku dhex samaysanto, taasoo yareynaysa unugyadii xiniyaha Leydig cellska iyo Sertoli cellska inay yaraadaan, aysan shaqeyni karin, meeshaasna uu ku dhaco inay baaba'aan, waxa loo yaqaano testicular atrophy. Sidoo kale, in qofka uu xiniyihiisu uu dhammaado waxyaabaha kale ee ka qayb qaadan kara waxaa ka mid ah in qofka hore xanuuno uu la noolaayo, gaar ahaan sida diabetic mellitus oo kale, cudurka kaadi macaanka. Inta badan wuxa uu la dagaalaa inuu yareeyo habdifaaca jirka. Sidoo kale waxaa hoos u dhac uu ku imaanaya habshaqeyntii taranka, xubnaha taranka, gaar ahaan xiniyaha. Sidoo kale waxyaabaha kale ee ka mid ah ee keeni kara loo yaqaano testicular atrophy waxaa ka mid ah in hore ay jug ay u gaartay, taasoo sababi karta in unugyadii ku yaalay ee aada u baaba'aan ama ay dhintaan. Sidoo kale in ay dhacdo in xiniyaha uu baaba'o waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah in qofka hore ay ugu dhacdo testicular torsion, in xiniyaha xididaha uu leeyahay ay noqdaan kuwo isku duul wareegsama, kuwaasoo sababa inay dhintaan xididihii ka shaqeynayay gudaha xiniyaha. Sidoo kale unugyadiina ay gaari waayeen dhiiggii ku filnaay iyo nafaqooyinka ay u baahnaan, taasoo ay dhacayso. Sidoo kale waxyaabaha kale ee ka qayb qaadan karo in uu xiniyaha uu dhammaado ama aada u yaraado waxaa ka mid ah obesity-ga, cayilka badan. Sidoo kale inta ugu badan dadka buuran waxaa kaloo lagu arkaa in xiniyahoodu uu dhammaaday, taasoo ay keenayso fat deposition, in ay jirkooda ay ku keydsamayso xaddi badan oo dufan ah, suurtagal ay tahay habshaqeyntii dhacaamaadka taranka inay yaraadaan, unugyadii xiniyahana aysan soo saari karin shahwaad ku filan, taasoo hoosu dhac uu ku imaanayo testosteronka. Sidoo kale waxyaabaha kale ee ka qayb qaadan kara in xiniyaha uu dabcan uu dhammaado waxaa ka mid ah steroids, in qofka uu isticmaalo daawooyinkan jirka lagu koriyo, gaar ahaan kuwa testosteronka ah, kuwaasoo ay isticmaalaan dadka sportiska ku jiro ama dadka gymka. In badan daawooyinkaas, gaar ahaan kuwa steroidska dabcan xoojiya ama testosteronka ka samaysan, haddii jeer waxay keenaan natural testosteronka ama xiniyihii shaqadiisa inay gabto ama ay dhammaato, uusan shaqeyni karin, haddii jeerna uu tabayo qofka.
Inuu isticmaalo daawooyinka externalka ah, ayagoo daawooyin cirbadaha loo isticmaalayo ama kaniiniyaal. Waxyaabaha kale ee ka qayb qaadan karo waxaa ka mid ah endocrine disorders, in qofka jirkiisa habkii dhacaamaadka loo soo deynayo isbedel inuu jiro, in qofka uu yahay qof dabcan prolactinka jirkiisa uu ku badnaan karo, kaasoo ah dhacaanka ka qayb qaata dhanka iyo dumarka, soona daaya, diyaariyana caanaha naaska. Sidoo kale inay yaraadaan dhacaamaadka amra testosteronka, kuwaasoo ay ugu horeeyaan LH-ka iyo FSH-ka, kuwaasoo dabcan hooshooda marka ay yaraato, xiniyahana awood badan uusan yeelin karin, dhaceysana in atrophy ay ku dhacdo ama unugyadii uu ka samaysanaa ee aada u baaba'aan. Saaxiibayaal, haddii dabcan aad dareemaysay in xiniyahaagu uu aada u liito ama aada u hooseeyo, waxaa muhiim ah inaad u tagtid dhakhaatiirta qaabilsan dhanka iyo urologistaha kaadimareennada iyo xubnaha taranka, si baaritaano lagugu sameeyo, gaar ahaan ultrasound in la saaro, in la arko wixii jiro, unugyadana waxay la dhammaadeen. Sidoo kale in baaritaano lagugu sameeyo dhanka iyo hormoneska, in la arko dhacaamaadka qeybahooda kala duwan inay yaryihiin, in midaasna ay noqon karto inay aada u hoos u dhac uu ku keenay. Saaxiibayaal, halkan ayaan ku joojinaynaa. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, mawduuciiga maanta ku saabsanaa testicular atrophy halkan ayaan ku joojinaa. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.